26-ka Juun taariikhdeeda. Midiyo ma dal jirbaa? Haddii lay weydiiyado, miidiyuhu i weydiiyey iyo qolada saxaafaddu, intaan ka ogahay 26-ka Juun waa maalintii Soomaaliya dawadii ugu fiicnayd iyo khayrkii iyo barakadii Ilaahay gacanta u geliyey. Waa maalintii isticmaarku uu ka kacay. Waa 60-kii, waa 26-kii Juun. Nin kuraya baan ahaa, waa joogay. Laba meelood baa gumaysigu haystay. Sidaad ogtiin, shanta Soomaaliya oo aad ku aragteen calanka xidigta, 1984-tii baa la qaybsaday. Qolo waxaa lagu daray Kenya, Ingiriis baa ku daray. Qolona Etoobiyuu ku daray, Ingiriis baa ku daray. Qolona Faransiis buu ku daray, Jabuuti. Labadii gobol oo haray waxaa kala haystay Talyaani iyo Ingiriis. Gobollada waqooyi waxaa haystay Ingiriis, gobollada koonfureedna waxaa haystay Talyaaniga. Sood Suud iyo Noorad baa la ohan jiray. Waxaa kacay 1943-dii ururkii SYL la ohan jiraa kacay, halgamay, meel uu maray, ummaddii Soomaaliyeed buu kiciyey. Ummaddii Soomaaliyeed gumaysigii waa ka gilgilato, uga adkaysan wey. Ururkii SYL baa la taageeray dibad iyo guud meel kastaa mare. 54-tii goortii loo adkaysan waayey baa daakhili la siiyey Soomaalida. Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa u ahaa guddoomiye. Waxay soo socotoo la halgamaba, Ilaahay wuxuu qadaray taariikhdaa haddeer maanta la xusayo oo la yidhaahdo 1960-kii 26-kii Juun in gobollada waqooyi Ingiriiskii ka kaco, calankeenii shanta geesna hala laga saaro. Waa marka uu ku gabyaayo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Suldaan Timcadde, Janiya Raxmaan Allah siiye, uu leeyahay: "Sarreeyo ma nuqsaamow, wax badan baanu signayno si aan ugu jirnay, aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar." Oo labada calan la isweydaarinayo, kan Ingiriiskana dhulka la dhigayo, keenuna dhalada u baxayo, oo salaanta iyo damaashaadka la gelayo. Habeenkaa waxaan ku xusuustaa wax allaale wixii xirnaa dadka waa la deldeli jiray, toogashada lagu xukumo. Meel Madheere la yidhaahdaa lagu leyn jiray, god dheer oo aan u malaynayo inuu yahay aan wixii galaa ka soo noqono. Marka qofku jidka lagu tuuro uu aad tuka moodo baa qofka laba wiish baa midna cagaa loo geli jiray, midna surka, oo la kala jiidi jiray, matoor lagu kicin jiray. Saddex jeer markii la dhufto qofka xubnihiisa iyo surkiisa wuxuu noqon jiray intaasoo dhudhun buu noqon jiray. Markii naftu ka baxdo godkaasaa lagu tuuri jiray. Sidaa ciqaabtaa iyadoo lagu jiro, calankii baa ayaantaa ka duldhacay. Saddex nin oo nagaga xirnaa aniga oo faamilkayga hoose ah, oo subaxa hore uu gaalkii wax deldeli jiray toogashada ugu dhawaaqay oo yidhi: "Hebel hebel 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 hebel, 2 saacoo berriyaa laydin suraya." Wiil baa yidhi nimankii ku jiray: "Najis najis dhalay, gaal buuriyalaa tahay, Ilaahay ma oran, adigaa yidhi." Calankii baa ka duldhacay. Ashaltu iyaga iyo wixii kaleba subxi baa la sii daayey, calankii baa sii daayey. Subaxaas waxay ahayd subax Soomaali waa u beriyey, waa cusub baa u beriyey. 4 casho kadib, 1-dii Luuliyo, Talyaanigii baa ka kacayoo qoladii koonfureed, Soomaalidii koonfureed baa iyana la wareegtay calankii. Dabeedna waa taa maqasheenoo isku darkii baa dhacay oo Xamar baa la isugu geeyey labadii dhinac. Soomaaliya halkaasay intii labadii no ka joogay calanka, intii horey loo bixiyey maaya, bay ku midowday. Waad og tihiinoo Ilaahay wuxuuna ka qaaday shuushkii iyo isticmaarkii iyo balaayadii iyo ummaddii sida xun loola dhaqmi jiray, la layn jiray. Waad og tihiin koonfur Talyaanigu Asayle keliga la yidhaahdo oo webiga Qoryooley halkaasa dadka intuu beerka u dhigo buu ku socon jiray. Dhoobada dhulku waa dhoobley, jiifsaduu odhan jiray oo gaalkaas ila waa edab darro intuu ka qabo waddankaa xukumay, dadkuu ku socon jiray oo loo jiifjiifsan jiray. Isticmaar xun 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 baynu soo marray. Ilaahay waagaasuu ina ka kiciyey. Calankaas maantaynu qaadnay baynu caafimaadnay. Waabaa inoo beriyey, Soomaali baa israacday, amni iyo ciidamay samaysatay, adduun weynahay ka mid noqotay. Wixii dambe innagaa iskaga ciyaaray, innagaa iskaga ciyaaray, innagaa iskaga ciyaaray. Waxaa kacay rag xukunka ku haliilaya oo gumaysi soo buuxiyey oo meel walba la iskaga keen diray. Baashii qabyaaladda ahayd baa la qaaday oo layna ku soo cayaarsiiyey. Dhiiggeenna iyo maskaxdeennaa la geliyey. Dowladdeennii baynu ridnay. Haddaynu maanta 4 sano waxaynu ku jirnaa hoog iyo ba iyo haydaaro iyo imtixaan iyo tahriib iyo bad lagu lumo iyo gabdho cidla ku umula iyo innagoo kala qoqoban oo meelba qabiil ku oodan yahay oo madaxweyne gaara samaystay oo dowladdii dhexe maanta ayaan rajo lahayn oo la isugu tegi waayo Xamar iyo magaala madaxdii, oo Xasan meeshuu gaarsiiyey aad aragtaanoo dhulka dhig. Intii kaleo maamul goboleed ahayd iyo isagiina isu tegi waayeen. Maanta waa aragtaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Soomaali isu soo celiyo oo mideeyo oo boggooda burcad isu mariyo oo googo'a iyo kala ood oodka ka saaro oo uu sharaftooda iyo cisigooda tuso oo hoggaan caaqiba leh oo mideeya Ilaahay u dooro. Kuwa kan hadda joogana Ilaahay uu caqliga iyo maskax wanaagsan tuso oo iyaguna ay ummadda u naxaan, ummadda inay u naxaan oo isu tagaan oo doorasho la qabto oo ciddii ku guulaysata. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cid khayr qabta ha loo dhiibe. Doorashadii waa dhowdahay. Ilahay idinkii waxaanu rajaynaynaa Soomaaliya oo midowda oo calankaas kor loo qaado oo isku mid ah oo gacanta isqabsata oo adduun weynaha ka mid noqota oo sharafteedii iyo cisigeedii iyo karaamadeedii soo ceshata baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddaad i weydiiseen, calankeenna caafimaad kama horreey. 26-kii Juun caafimaad kama horreey. 1-dii Luuliyo la isku darsadayna caafimaadkiiyo taama baynu hellay. Ilaahay waxaan kaga baxayaa, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha guulaysato, boggooda burcad Allah isu mariyo, qabiilka Allaha ka saaro, googo Allaha ka saaro, isticmaarka isku keendiray Allah ina ka qabto. Ilahay idinkii Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Soomaali waxaanu leenahay, Soomaali waxaanu leenahay midnimo, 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 walaalnimo, walaalnimo, isu imaatin, isu imaatin. Dowladdeena aan soo ceshano, ina ka daaya qabiilka, xaashaalila, colaadda ina ka saara, xaashaalila.